Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah:
La wadaagaynaa deegaanada Awbaale iyo Ciidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal military waqti dheer qaatay uu halkaasi weli ka socdo.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkii lagu qabtay magaalooyinka Bacaadweyn iyo Camaara ee Galmudug. Taliska ciidanka xoogga dalka oo macawiisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe kala hadlay abaabulka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u ambabaxay dalka Mareykanka, iyadoo xukuumadda ay war ka soo saartay safarka ra-iisul wasaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgaladii lagu qabtay magaalooyinka Bacaadweyn iyo Camaara ee Galmudug. Sida warkaan ku faahfaahinayso wariye Nasal Maxaaji Xuseen.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaa warfidiyeenada kula hadlay wasiirka warfaafinta Daawud Aweys. Waxa uuna ka hadlay howlgallada ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada qaar ay hadda gacanta ku hayaan. Wasiirka waxa uu sheegay in deegaano dhowr ah ay ciidanka la wareegeen, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga iyo dadka deegaanka.
Ciidanka qaranka, geesiyaasha difaaca shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah waxay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus oo militari ay ka sameeyeen qaybo ka mid a dalka, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn oo farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed, qarannimada iyo dowladnimadeenna wax weynna u ah maanta. Aroortii hore ee saaka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Galmudug iyo shacabka Galmudug ee go'aansaday inay khawaariijta iska dulqaadaan waxay howlgallo guulaystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad iyo deegaan hoostaga magaalada Camaara oo u dhexeeya Camaara iyo Qodqod. Inta lagu guda jiro howlgallada, ciidamadu waxay dagaal toosa la galeen maleeshiyaadka khawaariijta. Nasiib wanaagna khawaariijta ama cadowga halkaasi waa lagu jebiyey, waxaana la gaarsiiyey khasaare ballaaran oo dowladdu dib ka soo sheegi doonto faahfaahinteeda. Goobaha muhiimka aan rabno inaan shacabka la wadaagno ee cadowga awood military looga saaray waxaa ka mid ah magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad, Shabeelow, Xindhibi, Galxagare, Huldoonyaale, Sargo, Qodqod iyo Camaara. Waxaa kaloo aan doonaynaa maanta inaan idla wadaagno amaba shacabka Soomaaliyeed la wadaagno jabka khawaariijta shalay lagu gaarsiiyey deegaanka Qodqod markii ciidanka geesiyaasha ay u daateen meel saldhigga muhiima u ahayd cadowga. Inta la ogyahay, in ka badan 30 khawaariij ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi, meedadkoodana waxay uga carareen goobtaasi. Waxaa suuro gashay in goobta dagaalka lagu gubo afar gaari oo cadowga ay lahaayeen, halka gacanta looga dhigay laba gaari oo nooca dagaalka ah. Dhanka kale, waxaan idinla wadaagaynaa deegaanada Awbaale iyo Ciidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal military waqti dheer qaatay uu halkaasi weli ka socdo. Shalay gelinkii dambe, xalay ilaa saake, ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga ah iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad khawaariij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay, kuwaasoo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodiya halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeeleynayaan. Sirdoonka qaranka oo helay xogta khawaariijtan ayaa suuro geliyey in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhumaalaysanayeen. Waxaan idin xaqiijinaynaa in meedadka dhaawac khawaariijta uu halkaasi daadsan yahay, sidoo kalena la burburiyey wax kasta oo saanad ciidan ah oo ay halkaasi ku diyaarsanayeen. Inkastoo howlgalkaas uu weli socdo, haddana dowladda war rasmi ah ayay ka soo saari doontaa marka lasoo afjaro xubnaha khawaariijta ee farakutiriska ee ku haray Deegaanada Ciidciid iyo Awbaale ee hadda howlgalku ka socda.
Wasiirka sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ay ka go'an tahay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab deegaanada qaar ay hadda gacanta ku hayaan.
Waxaan mar kale bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sida hagarla'aanta ugu istaagay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadowga baaxsanaya. Mar kale aan xusuusino kuwa yar ama kooban ee siyaasad ka dhex raadinaya halganka xaqa ah ee dalka lagu difaacayo laguna xoreynayo. Waxaana u sheegaynaa in waqtigaasi aan la joogin, ayna la gudboon tahay inay ku soo biiraan dagaalka socda amaba ay taageeraan si loogu unko mustaqbal cusub oo Soomaaliya leedahay.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Tartanka kubadda cagta ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sida warkaanu ku faahfaahinayo wariyaheena Shaafici Cismaan.
Tartan kubadda cagta ah oo dhowaanahan magaalada Kampala uga socday ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee East Africa ayaa lasoo gabagabeeyey. Ardayda Soomaaliyeed ayaa kala matalayay kuliyadaha ay kala dhigtaan, iyadoo kuliyad walba ay ka qayb gashay tartanka. Ayaa waxaa kulankii kama dambaysta ahaa isugu soo haray kooxaha matalayay kuliyadda businesska iyo kuliyadda injineerinka oo ay halkaa ciyaar xiisale ku dhex martay. Ugu dambeyntii, kooxdii ardayda Soomaaliyeed ee matalaysay kuliyadda injineerinka jaamacadda East Africa ayay guushu raacday, iyadoo halkaa bilado iyo koobba lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii iyo kooxihii muujiyey ciyaar wanaagga intii uu koobka socday. Waa kan guddoomiyaha cayaaraha iyo dhallinyarada Soomaalida ku nool Uganda, Abuukar Hiraabe, qaar ka mida guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay xiritaanka tartanka uu bogaadiyey hoggaankii soo abaabulay tartankan.
Waxaan u mahadcelinayaa tiimkii maaragta waxaa waa ciyaarta quruxda badneed ee halkan ku soo bandhigay, laakiin laga guulaystay, aana nasiib ku yeelanin. Sida quruxda badan maaragta waxaa waaye ay u aqbaleen guuldarrada, ay u aqbaleen in koobka maaragta waxaa waaye u guddoomaan walaalahood engineerinka. Waan uga hambalyana, waan uga mahadcelinaa kuliyadda engineeringkana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyanayaa.
We were international university. Today I'm not among Congolese, but I'm among this beautiful association who made a very, very big achievements this year. And I never seen a Somalian association more active since I met Shukri. She's a very active woman, and I'm proud of all the association today because togetherness that you have today, that is showing also the unity of Africa tomorrow. Today we can be together through sport, we can be together academically, we can be together through culture.
Waxaa farxaddii ah maanta inaan ka soo qayb galo tartan kubadda cagta oo loo soo gebagabeynaya ardayda Soomaaliya jaamacadda East Africa, tartankaasoo dhex maray kuliyadaha engineering iyo business ee guushu raacday engineering. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa, walaashay Shukri Cabdulqaadir Nuur. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha sboortiska Soomaaliyeed ee dalka Uganda, walaalkay Hiraabe, maamulka sboortiska, sidoo kale Bashiir Naale nagala joogo, guddoomiyaasha jaamacadaha ka soo qayb galay barnaamijkan. Dhammaan intii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maanta goobjooga waxaan u nahay, waxaan daawanay labada faculty, Faculty of Engineering iyo Faculty of Business, oo ciyaaray ciyaar kama dambaysa ama final ah. Waxay guusha raacday engineering. Aadaan ugu faraxsannahay labada tiimba. Waxaan leeyahay hambalyo, waa wada guulaysteen.
Maanta farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galo maanta xiritaanka koobka jaamacadda East Africa, facultiyada kala duwan ee loo qabtay tartankan. Ugu horreyn waxaan hambalyo leeyahay tiimka ku guuleystay koobkan. Marka xigta waxaan leeyahay insha Allahu tacaala xaggaas ka sii wada horumarka iyo isdhexgalka ardayda.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa jaamacadda East Africa, guddoomiyahooda Shukri, maasha Allah, dadaal badan soo gaartay. Waxaan kaloo yacni munaasabadan aan uga faa'iidaysanayaa, anoo ka mid ah maamulka isboortiga uuna la joogo guddoomiye Hiraabe. Runtii isboortigu dhinac walbaba waa isdhexgalka bulshada. Waa loo baahan yahay haddaad arday tahay iyo haddaad shaqaale tahay iyo haddaad business tahaybo inaad isboortiga ka qayb qaadato waa muhiim.
Waxaa maanta si sharaf leh oo qurux badan ku soo gabagaboobay koobkii ardada Soomaaliyeed fakultiyadooda kala duwan ee jaamacadda International University of East Africa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay, si gaar ah maamulka ardayda Soomaaliyeed jaamacadda East Africa ay hogaaminayso guddoomiye Shukri Cabdulqaadir iyo wasiirka sboortiska iyo dhammaan Madaxdii kala shaqaysay, waxaan idin leenahay aad mahadsantihiin.
Shukri iyo sidoo kale wasiirkeeda sboortiska oo dadaal badan soo bixiyey kuna soo bixiyey inay markaas u sameeyaan fakultiyada kala duwan ee jaamacadda East Africa ardada Soomaaliyeed in isdhexgal u sameeyaan. Dadaalka ay soo bilaabeen cayaaryahanada ama kooxaha kala duwan, kuwa businesska xilligii hore ayakaa fiina ee ku guuleystay markii koobka la furaya, laakiin galabta waxaan ka xumahay in injineeradii ay qaadeen. Anigu businesskan la jiray run ahaantii, laakiin kubadda waxaa la yidhaahdaa waa caddaan iyo madow.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa, Shukri Cabduqaadir, oo dhexda u xiratay in tartanka uu heerkan soo gaaro, iyadoo ujeeddadoodu ahayd isdhexgalka ardayda u dooratay inay hogaamiso, oo u mahadcelisay intii ku garab istaagtay qabsoomidda tartankan.
Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Waxaa waaye tournamentigii muddo noo soo socday, Ilaahay wuu noo dhameeyey, alxamdulilah. Waxaa kaloo rabaa inaa u hambalyeeyo dhammaan facultiyada dhammaan ee halkan ku wada dheeleen. Dhammaantood waxaa leeyahay hambalyo, iskudayda ay isku sameeyeen. Waxaa kaloo rabaa si gaara inaa ugu hambalyeeyo engineeringa, nasiibka iyagaa saaciiday. Waxaa leeyahay hambalyo, iyagana waa u hambalyeynaa. Facultiyada kalena iyagana waxaa leeyahay waxaa waa isku daydeen, nasiibka idinka hiiliye, iyagana waxaa waa u hambalyeynaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaa ugu mahad celsho guddoomiyaasha jaamacadaha, walaaladay iyo dhammaan guild presidentiga Solomon and Nathan, all of them waa rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo Wasiir Maxamed Bare. Aad iyo aad aa u mahadsantaa leeyahay, garab istaaggaana garab istaagtay, asigana waa u mahad celinaa.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Suuqa Wajaale oo xalay dab ka kacay ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga suuqaasi, sida warkaanu kusoo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan weli ku sugannahay halkan waa suuqa Wajaale oo habeennimadkii xalay dab ka kacay saameyn ku yeeshay qaybo badan oo ka mid ah bakhaaradii lagu iibin jiray agabka kala duwan ee maacuunka iyo dharka. Dabkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay tiraba in badan oo ka mid ah bakhaaradaasi oo maanta dhaqaalahoodii ganacsatadii lahaa uu dhulka galay. Laamaha ammaanka ee kala duwan ayaa halkan ku sugan oo sugaya ammaanka, halka ciidamada dadamiskuna dhankooda ay sugayaan ina ay baktiyaan haddiiba meelaha qaarkood uu soo huro dabka ku aasan, maadaama ilaa haddaba la dareemayay in goobaha qaarkood ay qiiqayaan. Dhalinyaro isxilqaamtay ayaa dhankooda si aaday ilaa xalay uga shaqaynaya sidii ay garab u siin lahaayeen dhanka taakulada cuntada iyo sidoo kale biyaha askarta iyo sidoo kale dadka kale ka shaqaynaya daminta dabkaasi. Qaarkood ayaa ila hadlay, waxaana ka mid ah Cabdi Yuusuf. Cabdi, oo kusoo dhawey doona.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Wajaale oo xalay toolay runtii masiibo weyn ku dhacday. Ilaahay farash khayr qaba ha siiyo cid kastoo maxay dhahday wax ka soo yeeshay. Sidii xalay baanu taagan aniga iyo tiimka halkaan aan isku xilqaan xalay toolay inaan shaqeyno. Alxamdulilah, dabkii waa la xakameeyey ilaa haatan, maadaama waxyaalaha qaar ay sii qiiqayaan. Waxaanu tamanaa waa garabkii dhalinyarta Wajaale. Dhalinyarta Wajaale waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, sidii dowlad deegaanka iyo sidii Hargeysa yeela, kaalaya, waxaad alaab haysaan keena. Xasan Cali maxay dhahdaa barxadda dhalinyarayaashu ka baxaan baqaasaan u diray reer Wajaale. Waxaa kaloo u diraya Gabiil iyo Hargeysa iyo Boorab inay la soo gaaraan waxay cagaf hayaan. Way ku mahadsan yihiin si ay noo soo garab istaageen xalay toole, si ay noola dadaaleen, laakiin imikana ilaa haatan garabkooga waan tamanaa, maxaa yeelay waxa loo baahan yahay cagafyadii si maxay dhahday meeshii looga guro xidhno, maadaama dab uu hoosta ku jiro. Waad mahadsantihiin.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa macawisleeda gobolka Shabeellaha Dhexe kala hadlay abaabulka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sida warkaanu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleebaan Raage.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda abaabul kale oo kooxda deegaanka ee macawisleyda dib loogu ururinayo. Taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu la kulmay ciidan macawisle ah oo mar kale la abaabulayo si howlgalka ay qayb uga noqdaan. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka waxa uu la kulmay ciidankaasi deegaanka ee macawisleyda, waxaana uu kala hadlay ku biirista iyo abaabul cusub oo la xiriira howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo ciidanka macawisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe si guul loogu keeno howlgalka.
Waxaa lagu jiraa jihaad ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Dalkanaga waad ogtihiin iyo dadkeenna dhibaatada haysato, diintii ku xadgudbeen, dadkeennagay laayeen, dalkanagay xoog ku haystaan oo dadkay baad ka qaadayaan. Waxaan Ilaahay raalli keen oo dhan ay samaynayaan. Waxay noqdeen caloosho shaqaystayaal aan Ilaahay ka baqaynin, dadkana aanan wax naxariisi u gelaynin. Dhallinyarada ama odayaasha waddaniyiinta ee dadkeena iyo dalkeenna maanta u soo kacay oo la doonahayo inay La doonayo inay cadowga ka dhiciyaanna adinka waaye, intanadaan wey. Haddaa marka laysku fiirsado oo la yidhaahdo Kabaalla dagaalka ku socdaa ama Daa'uuda dhulkiisa la haystaa ama Wacayslaa dhul laga haystaa, sidaas dee ma noqonayso, cadow laisaga dhicin maayo. Dagaalkan waxaan rabnaa inaan mideyno cududda Abgaal Cismaan, in lagu mideeyo. Haddii Abgaal Cismaan cududdiisa la mideeyo, iska daa dhulka Abgaal degan yaho deegaankiisa ee Soomaaliya o dhan buu xorayn karaa. Inaad Soomaaliya xoraysaanna xaq aad u leedihin, maxaa yeelay Soomaali baa tihin. Soomaaliya waxba ma kala leh, waxna ma kala ah. Sidaa darteed dhallinyaro, waa inaad u diyaargarowdaan inaad xoraysaan dhulka Abgaal Cismaan oo cadowga ka haysto, inaad ka xoraysaan, inaad u diyaar adinkoo midaysan oo kuwaana Kabaale iyo kuwaana Daa'uud inta oo Wacaysla dhul laga haystaa midna aanan lahayn. Tusaale, haddii dhul Wacaysle la haysto, dhul Daa'uudna la haysto, Kabaalle ma joogi karaa meeshaan? Ya Cabdilla Galmaax ma joogi karaa? Warsangeli ma joogi karaa? Waxaa la isugu tegayaa Xamar, meel ka sokaysoo la istaagaya ma jirto. Sidaa darteed waa in intuu dirirhayo Daa'uud waa in garab la siiyo, intuu Wacaysle dagaalamahayana garab la siiyo oo dhulkii kale. Taasina waxay micno u tahay inay dhammaan difaac u tahay waddanka. Markii carre Abgaal la sifeeyo oo dhulkii oo dhan la sifeeyo, markaa waa la dhihi karaa Wacayslow dhulkiisoo lama qaban, haa difaaco keen ciidan dhulka Wacaysle difaac, Daa'uudow difaac, Kabaallow difaac. Markaas jifo jifo la dhihi karaa ciddii laga soo galo dhankii laga soo galo, hidee waxaa weeye adinka le waaye. Laakiin marka hore ha la isla gacan saaro. Intaan ree hebel leedahay, intaan ree hebel leedahay, intaan ree hebel leedahay, waa muwaafaq xumo waaye. Waana midda hadda cadowga uu nooga faa'iidaystay oo uu waddanka nooga haysto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu idin garab taagan yahay, waa idin hor soconaa, wuu idin dib soconaa, waa idin garab soconaa, habeenay maalin inkama hurdaayo. Markaas haddaa idinka socotaan, geedkii hebel ahaayoo waagii hebel deganaan jiray oo arigii geela ku haysan jiray nimanka joogaan aad leedihiin, ciidankaad hor kicisaan ama idinkaa weerar hayo laynayaba. Markaa meelay ku gabadaan ma laha. Laakiin haddaa idinka guryaha seexataan oo qoryaha barkataan, yaa waddanka xoraynaya? Yaa cid aad sugaysaan oo waddanka xoraynayso la sugaya ma jirto. Nimankan khawaarijta, ayagoo khawaarija oo Ilaahayna ka fogaaday, ummaddiisana ka fogaaday, ummadda dhibaataynayo, ayay waxay ka kooban yihiin intay Soomaaliya o dhan soo aruursadeen oo ajaanib keensadeen. Meesha waxaa ku dhimanaya Oromaa ku dhimanaysa. Annagana waxaan taagannahay xabadda dhacaysa maqliseen qoladii Kabaalla maanta Daa'uud wax ku dhacay daraad ma ogeedayna taagannahay. Middaas waa in laga tanasulo, waa inaad laga go'aan qaato. Waan annagu waan tashannay, cududuna waa midaynay. Ciidamada mujaahidiinta ee Macawisley dhihi mayne, naftood horayaalka ee Abgaal Cismaan, waxaan rabnaa inay dagaalka wada galaan, inay dhiigga isu shubaan. Waa walaalo, inay dhiigga isu shubaan, inay isduubaan, inay isku hilbadiriraan, inay cadowga lambarka koobaad cadowga inay ka sifeeyaan dhulka Abgaal Cismaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ambabaxay dalka Mareykanka, iyadoo xukuumadda ay war ka soo saartay safarka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo ay uga qeybgalayaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadli doona horumaradii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliya ka sameysay dhinaca amniga iyo xasiloonida, dhimista saboolnimada, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, xuquuqda aadanaha, cadaaladda, dhismaha hay-adaha dowliga ah iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaruhu inta uu ku sugan yahay xarunta Qaramada Midoobey wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxa uu ugu horeeyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda Mareykanka. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka hadlay nuxurka safarka ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaasi oo uu kaga qayb geli doono kulanka ama kalfadhiga 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo sanadkan soconaya 19-ka bishan Sebtembar ilaa 23-ka. Waxaana si gaar ah kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay loogu eegi doonaa Wixii u qabsoomay xubnaha ku jira Qaramada Midoobay ahdaafta horumarinta ee waara ee Qaramada Midoobay ay degsatay ee loo yaqaan SDGs, Sustainable Development Goals. Waxaana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ku soo bandhigi doonaa dowladda Soomaaliya wixii u hirgalay marka la eego ahdaaftaasi dunidu ay isku raacday, gaar ahaan dhinacyada dhimista faqriga, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, xuquuqda aadanaha, nabadda, amniga iyo cadaaladda, dhismaha hay-adaha dawliga ah oo xoogan, iyo weliba dhibaatada ugu ba'an ee dunida hadda haysta ee isbeddelka cimilada oo xukuumadda Dan Qaran ay u samaysay wasaarad u qaasa, taasi oo muujinaysa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya ay siinayso sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka cimiladu ama isbeddelka cimiladu ay sababaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegi doonaa in Soomaaliya ay ku taagan tahay dhabbihii soo kabashada, islamarkaana ay doonayso in laga taageero sidii dib loogu dhisi lahaa waddanka, gaar ahaan dib u dhiska iyo xoojinta ciidamadeena qaranka si ay amniga ugala wareegaan ciidamada ATMIS dhammaadka sanadka soo socda, iyo sidoo kale sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd, taasi oo u suurtagelinaysa Soomaaliya in amnigeeda ahaato. Waxaa kale oo Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka hadli doonaa aragtida Soomaaliya ay ka qabto dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha waaweyn ee dunida oo Qaramada Midoobay ay ka mid tahay iyo hay-adaha kale ee caalamka ee xagga dhaqaalaha. Waxaa inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la yeelan doonaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxda dowladda Maraykanka, qaar ka mid ah wufuudda iyo madaxda ka socota caalamka ee ka qayb galaysa shirka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaruhu inta uu joogo waddanka Maraykanka uu la kulmi doonaa jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo uu uga warbixin doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.